Sevenler, atalarının yurduna gönül verenler, kükreyen aslan gibi genç yiğitler.
Waayahay, waa war kale oo weyn. Gorgor ayaa laga soo kiciyay fadhiga oo dhinaca Puntland kusii jeedo. Sheekada markay Gorgor marayso waa kub iyo kartab waxay Soomaali u taqaana, ama yacni markii howsha lasoo gabagabayn lahaa. Xerooyinka Gorgor 17aad, guutada 18aad, guutada 19aad iyo guutada 20aad, guuto kasta waxaa laga soo qaaday laba urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Gorgorna ogow, uma baahna diyaarada in lagu daabulo ee dhulka ayay marayaan. Waa kuwa intay Muqdisho ka baxay Beedhabo qabtay. Markana waa Puntland oo ciidanka Gorgor laga dejin doono, gaar ahaan Goldogob iyo sidoo kale qeybo kamid ah Nugaal iyo Bari. Waxaan ku hayaa diyaar garowga xerooyinka ciidanka Gorgor ka soconaya oo goordhow caawa ah aan booqasho ku tagnay, iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas joogay oo qeybtad Muqdisho la keenayo, kuwo kalena halkaas la geynayo, si beelo kala duwan ciidan ka socdo halkaas ay u tagaan oo mar walba aysan dhanka Puntland u kala wareegi karin. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Siciid Deni oo horey u dhahay Gorgor waan ka cabsadaa, maanta iyagoo nool nool oo weliba beebayaal iyo dabaabad wato ayay Siciid Deni ka duuldegi doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la gareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Kuwan waa ciidanka commandoska Gorgor, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka ugu wanaagsan uguna badan Soomaaliya. Ma jiro ciidan ka badan tiro ahaan, ma jiro ciidan ka wanaagsan tayo ahaan, mana jiro ciidan uu cadow uga cabsi ogyahay. Xataa Shabaab ayaa yiri haddii aysan Gorgor ahaan lahayn Soomaaliya waan qabsan lahayn. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya afar guuto oo min laba urur laga soo qaaday. Xisaabta adiga la isku dhufso. Ururkan ogow waa 450 askari, laba urur waa 850 askari, laba kale waa 850 askari, amaba dabcan 400 iyo afar waa 900 askari ay noqonaysaa labadii ururbo. Marka 200 laba sagaal boqolaad oo ciidan ah oo Gorgor ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo kun iyo intaas ah ayaa ka dhaqaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo kusii jeedo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhowr waxyaabood ayaan u sababa ciidanka Gorgor waqtigan in la qaado. Ciidanka Gorgor marka koowaad waa ciidan meelna aysan celinin, xataa Jilib way dhex mari kareen maanta, sababtoo waa ciidankii Muqdisho ka baxo 260 kilomitir jaro Baydhabo tagay, iyadoo weliba dhul Shabaab uu ka buuxa ay tahay. Sababtoo gaadiidkoodana qarax wuu sheegaa oo markay ku dhow yihiin wuu qaylinaya, waa la joojinaya, waa la baaraya, gaadiidkuu sii maraya. Diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dul socda meel celinaysa maahan. Haddana Puntland dhexdeeda amaba inta tegitaankeeda culays kama jiro, sababtoo Muqdisho laga baxaa, Shibada dhexaa lasii maraa, Galguduudaa lasii maraa, Mudugaa la maraa, kadib Mudugaa laga baxaa, haddana qaybta Gaalkacyo, qaybta Puntland la dhex maraa, saasaa lagu galayaa. Goldogob, Xaafuun iyo sidoo kale Isku Shuban ayaa ah saddexda deegaan ee la geyn doono ciidanka commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxay soo bedelayaan ciidan ka mid ah ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo lambarayn iyo saraakiil loo sameyn doono, oo tababaro la siin doono, oo sawir halkan looga qaadi doono, oo nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si dhammaystiran loo gelinayo. Waa ciidanka ugu neceb yahay Siciid Deni Gorgor iyo Haramcad. Weliba hadda Haramcad kuma jirta ciidanka Haramcad, ayagu way dambeysaa, hadda xaqiijina ku wadnaa diyaar garow laka xeriyooda ka socdo, warbixin kale ka sameyn doonaa. Kada waa Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa loo duugeyn doonaa. Maanta waxaa lasoo afjiray Qoorqoor, Cali Guudle baa ku xigo, Waqooyi Bari warkeeda maba jira, iska dhaaf, lafta kale meeshii la marsiy waa la ogyahay. Maantana waa Siciid Deni. Gorgor kama maqnaato meel dowladda Soomaaliya howlgal ay ka sameynayso, ama argagixisaha lala dagaalamo ama kooxo caloosha ushaqeysaha lala dagaalamo. Dowladda Soomaaliya Gorgor ay ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, safar dhinaca dhulka ah ay ku tegi doonaan magaalooyin ka tirsan hadda aan soo xus oo Puntland ah, halkaas oo la geyn doono. Waxaa hogaankooda qayb kamid a noqon doona ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, saraakiishooda ayaa hagaysa meesha ay degayaan iyo macluumaadkaas. Laakiin ciidanka ayaa hogaaminaya, mataqaanaa, Saahid Jaamac Jarir ayaa hogaaminaya, waa taliyaha qaybta koowaad ee commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, sargaal jabhad ah oo aan la shaqaynayay 2019kii ilaa iyo afar 25kii gabagabadeedii ayaan la shaqaynayay. Waa nin sargaal ah, Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, laakiin yacni hard worker ah, aad iyo aad u shaqo badan. Intaan ka arkayay 9 saac oo habeennimo askariga difaaca ku jiray uu la taagay, waana taliyihii qaybta koowaad ee commandoska Gorgor. Waxaana uu yahay weliba taliyihii ugu horreeyey ee qaybta Gorgor loo magacaabo. Qayb Gorgor mar dhow ay qayb gaartay, markii ninkii ugu horreeyey loo magacaabo ayuu ahaa. Gorgor dadka laga tixgeliya ama ka dhex tilmaamaya ku jiraan. Qoryahoodu waa faal, gaadiidkoodu waa beebayaal, beebaa ugu weyn Gorgor ma qaataan dabcan, sidaa ka warhaysaan Cabdibilaal ma qaataan, diyaarado dagaal ay wataan.
Gorgor iyo Siciid Deni wixii kala qabsada waan idiin soo gudbi doona, laakiin ku bishaaraysta in ciidanka Gorgor ay dhaqaaqeen. Nabadgelyo.
3 daqiiqa ama 4 daqiiqa ii ogolaada inaan garnaqsado oo khudbad aan kusoo gabagabeeyey. Sanadkii lixaad baa ii socda masjidka khudbada. 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa keliya aan rabaa in la ii ogolaado inaan garnaqsado. 6 sanaan taagnaa memberkan, ma 4 daqiiqa markaa ii ogolaan weyda? Waxaan rabaa aan ku hadlo, ismana lii wax xun sheeg, laakiin ilma adeerayaalo 4-taa daqiiqa ha ii qabanina. Suurtagal ma aha inuu nin magaalada degan yidhaahdo magaaladan difaacaya oo qori la soo baxo, nin kale oo isla magaalada dhinac ka joogan uu yidhaahdo maya, aniguna ninkaasaan ka soo horjeedaayo lacagtii shaaha lagu cabbi lahaa baan wadaa. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Annaga shaah la'aan ma nihin, daymahana waan iska bixin karnaa, waana isdifaaci karnaa labada dhinacba. Hore khudbada bilowgeedii baan ku sheegay inaanaan qof u jeedin. Magaalada waan difaaci karnaa, sababtoo ah dee sida laysu difaac waan garanaynaa. Qof keliya kuma xidhna difaac annagu. Madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana, mucaaradkuna difaaca ma qaabishana, mucaaradkuna difaac ma qaabishana, madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana. Hadday labadoodu heshiin waayeen, dee halkaa ha tageen bannaanka, meeshaa Goolis ka shays. Waa haddii uusan qabiil lahayn oo la ogolaado. Labada nin ee magaalada isu baxbaxsanaya ha soo baxeen, masaajidkan ha yimaadeen, albaabadaasaan u xidhaynaa, midkii reeya ha noo yimaado. Soo gar ma aha. Annaga raggayga masaajidda jooga weli nalooma imanoo lama odhan noo garnaqa. Haddii naloo garnaqi lahaa masaajidkaan aan ku xidhnay labada nin, midkiinii soo reeya ha noo yimaadaan dhihi lahayn. Amaa wiilasha hubka wata, maya, maya. Anigu waxaan leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafid dagaal ugama baahni. Waxa aan ka rabna inay Puntland keenaan dagaal ma aha. Ninka maamulka joogana inuu dagaal curiyo uma baahnin, inuu dagaal abaabulo uma baahnin, inuu dagaal ku baaqo uma baahnin. Waa laga yaabaa nin mas-uula oo meel sare jooga inuu yidhaahdo ninkii hebel iyo hebel iyo hebel hadday magaalada yimaadaan xabad wejiga ha looga dhufto. Soo dhegihiina kuma soo dhicin. Suurtagal maa nin magaalada u dhashay in madaxa xabad looga dhufto. Dhinaca kale waxaan suurtagal ahayn nin magaalada u dhashay inuu yidhaahdo qori baan keenayaayo, waxa weeye hubkaa ku yar Puntland. Hub Puntland kuma yara, askarna kuma yara, qorina kuma yara, askarna kuma yara. Puntland hub iyo askar uma baahna, uma baahna. Haddii hub iyo askar ay wax tarayso wuu yaallaa. Hantina dad kale ugama baahna. Halkan hadda controolka ka sokaysa billions baa lagu maalgeliyey real estate. Ya maxay ahayd magaalada tuuladan magaceedii, maxaan ku idhaahdaa, control ka sokaysa, ya Guryasamo, Goolis iyo Banki Salaam iyo maalin dhoweyd imisay ay maxaan ku idhaha ay fureen, iftitaax ku sameeyeen, imise milyan bay ahayd? 500 milyan bay ahayd. Amal waxa weeye say guryihii u diyaarinaysa inba waxaa la yidhi magaaladii waa guurtay, yaa degaya bay leeyihin. Kontaroolkii hore waxaa laga dhagax dhigay oo anigu aan goobjoog ka ahaa xaafad loo bixiyey Istanbul. Deegaanadii kalena way socdaan. Ilma adeerayaalow, caqliga aan u celinna xagga Qur-aanka. Waan garnaqsan karnaa, waan isu iman karnaa. Hoteelada ha laga soo baxo iyo madaxtooyada ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo. Laakiin magaalada dhexdeedii in gantaal laysaga tuuro ama wax dagaal dhalinaya laysaga tuuro, dee hala qaxaa laga wadaa. Marka aniguna ka Axmed ahaan waan garnaqsanayaa baa idhi.
Aniga sanadkii 50aad baa ii socda oo qax, sanadkii 50aad baa ii socda. Xataa aniga iska kii daaye, aniga dartay magaalada u daaye. Sanadkii 50aad baa ii socda. Gobol Soomaali ay degto oonan soo marin ma jiro 50kaas sano. Gobol Soomaali degto miya? Waxaan sheegayaa shanta Soomaaliya dhulkii la dhihi jiray. Gobol wax gobol ku magacaaban oonan lugta soo marin ma jirto. Anigoo Malaysia jooga oo jaamacad ka wada, ditoorada ka wada, yaan Soomaaliya saa u fiiriyey. Rag markaa nala jooga inay fadhiyaan waa laga yaabaa. Intaan Soomaaliya saa u fiiriyey, markaan soo dhammaynayey, xaggee degtaa baan ka fikiray. Xaggee degtaa baan ka fikiray. Markaa laabatid, waxaa ii soo baxday meesha keliya een degi kara inay Garowe tahay. Sababtu maxay tahay? Haddaad safar gelaysid, hal safar baa gelaysaa. Soomaaliya haddaad safar u gelaysid, hal safar unbaad u baahantay. Haddaad Puntland gudaheeda u safraysid, hal safar unbaad u baahantay. Haddaad caalamka u safraysid, hal diyaarad unbaad raacaysa. Waxa kaloo dhanna Soomaalidu lama qabto ee magaaladan ay leedahay. Haddii hadda la yidhahdo magaalada ha laga qax, xageen aadaya anugu? Wixii kaloo lacagtaan soo mariya, xageen aadayaa marka? Waa naga gardarantihiin marka.